Munaasabadani oo ahayd xidhitaanka 16 cisho oo loo asteeyey ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay-ada caalamiya, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabadda xidhitaankeeda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay xafladda xidhitaanka ololahani muddada 16-ka cishaha socday mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, mas-uuliyiin ka socday hay-ada caalamiya iyagu gacan ka geystay ololahani iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan iiba furay agaasimaha waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda, Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay ka tibaax bixisay ujeeddada ololahani 16-ka cisho socday.
Idinku mahad celinayaa kasoo qaybgelkiina aada nagala soo qayb gasheen xafladda lagu soo xidhayo 16 cisho oo lagu jiray ololo ka dhan ah tacadiyada loo geysta haweenka iyo carruurta. Waxay bilaabantay 25-kii bisha, waxaynana soo xidhaynaa maanta. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul sida carruurta, dumarka, dadka aanan laxaadkoogu dhammayska tirnayn, dadka dhimirka ah, dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, dadka nugul oo dhan bay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay mas-uul ka tahay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNCHR, UNFPA, World Vision, Ambican iyo sidoo kale Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba aada ugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay in gacanta laysku qabsado, meele looga soo jeesto ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
16-kii maalmood oo ku saabsanaa sidii loola diriri lahaa tacaddiga ka dhanka ah jinsiga. Anigu jinsigaan odhanayaa, lamaanaha madhaa waa dhici karta, laakiin waa tacaddiga lagu sameeyo haweeney, gabar, wiil, nin oo ku salaysan qofkaas jinsigiisa. Hadday gabar tahay gabar, tacaddigaasi wuxuu ku salaysan yahay maadaama ay gabar tahay. Hadday wiil tahay, maadaama wiil yahay. Marka taa waa macnaha inaynu fahamno ah, waayo tacaddi oo dhan maaha, waa midkaa gaarka oo ku salaysan qofka jinsigiisa.
Maanta 16-kii cisho ayaynu soo gabagabaynaynaa, noo bilaabnay 25-kii Noofembar, oynu ku jirnay 16 cisho oo aynu tacdiyada qoloba dhankeeda ay hawsha kaga jirtay. Annaga Komishanka Xuquuqal Insaanka kolley waxaan u qaabilsanay dhammaan xuquuqaha oo dhan, woman iyo child iyo men, rag iyo dumar iyo carruur intaba. Waxaanu kaga qayb gelaynay oo aanu anagu dhinaceegahay inaanu inta badan keli ahaan anaa wax u qabnay ama wasaaradaha ama ciddii aan isleenahay waxay ka shaqaysaa xuquuqaha iyo tacdiyada ka dhanka ah lamaanaha ayaanu la qabanaynay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo soo gabagabeeyey munaasabadani ayaa sheegay.
Waxaan u malaynayaa 16 cisho oo aynu wadnay tacadiga ka dhanka ah jinsiga ayaynu soo gabagabeynaynaa caawa. Markaa deedna caawa ayaa noogu dambeyn doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u malaynayaa muddadii aan wasaaradda joogay 3 sano ahaydba waan ka qayb geli jiray caawa oo kale iyo furitaankaba, labadaba aad baan uga qayb geli jiray.
Ugu dambaynna kooxaha fanaaniinta ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.